بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. واستحسن التوكيد إن لوحت له بخبر كسائل في المنزلة، وألحقوا أمارة الإنكار به كعكسه لنكتة لم تشتبه، بقسم قد إن اللام الابتداء ونوني التوكيد واسم أكدا، والنفي كالإثبات في ذا الباب يجري على الثلاثة الألقاب بإن وكان لام أو باء يمين، كما جليس الفاسقين بالأمين. Wastuxsina waxaa la wanaajistay ata'kiidu, tawkiid waa la wanaajistay, in lawaxta haddaad u ishaarto lahu mukhaadabkii bikhabarin khabar ayaad u ishaartay, ka saa'ilin mid weydiinaya xaal uu la mid noqonaya filmansilati xagga derajada. Wa alxaquu waxay haleeshiiyeen amaarata alinkaari, diiddada calaamadeeda ayay bihi bilinkaari inkaar haleeshiiyeen, ka cagsihi cagsigiisaba xaal uu la mid yahay, linuktatin faa'iido darteeda ayay u haleeshiiyeen, faa'iidada oo lam tashtabih aan dhehgelmaynin. Yacnii waxaan ku soo jirnay isnaadka waxyaabaha muxuu ahaa axkaamtiisa ah ee ku soo darinayso. Waxaan nidhi baabulisnaad wuxuu kaga warramayaa musanifka afar mas'alo: isnaadka in la tawkiidiyo iyo inaan la tawkiidinin, inuu xaqiiqo yahay iyo inuu majaaz yahay. Waxaan ku jirnay qaybtii hore oo ah in la tawkiidiyo ama inaan la tawkiidinin. Waa yahay, waxyaabaha wax lagu tawkiidinaya isnaadka lagu tawkiidiyaa wuu keeni doonaa, laakiin wuxuu ka hadlayey isnaadku marka in la tawkiidiyo ay tahay iyo marka inaan la tawkiidinin ay tahay. Tawkiidka iyo tawkiid la'aantaana laba u qaybsamayaayo, mar tawkiid la'aantu waa laazim, marna tawkiidkaa laazim ah, mar saddexaadaa jirtaayoo tawkiidka mustaxsan uu yahay. Kalaamkaa haddii loo tiirinayo khaalid dihni, qof aan warkani waxba war ka haynin, inkaar wax la yidhaahdaana uusan jirin, wax shaki iyo taradud la yidhaahdaana ma jiro, waana khaalid dihni, qofkaasi inaan loo tawkiidinin ayaa waajib ah. Waa qaama zaydun inaad tidhaahdaa ama zaydun qaa'imun. Qofka hadduu waxoogaa mutaradid yahay oo shaki ku yar jiro, tawkiidka waa wanaagsan yahay, waajib ma aha inaad tawkiidiso, waa sida fiican waa yahay. Hadduu qofka munkir yahay oo khabarka loo sheegayaba inkirsan yahay, tawkiidku waajib weeye. Saddexdaasuu u qaybsamaye, musanifkana saddexdaa ayuu u qaybiyey. Alxukmu bisalbi fayanbagii ikhtisaaru di likhbaari cala almufiidi khashyata alikhaari, fayukhbaru alkhaali bilaa tawkiidin. In la tawkiidiya ma bannaano weeye. Maa lam yakun fi lxukmi daa tardiidin faxasanu, hadduu mutaradid yahayna xasan weeye, in la tawkiidiyo waajib ma aha. Wa munkiru likhbaari xatmun lahu, waajib bay ahayd bixasabi alinkaar waa yahay. Waxaa kaluu soo sheegay musanifka qofka isnaadka in loo tiiriyo oo sideedaba jumla khabariye ah qofka lagula hadlo, marka muclim uu yahay mutakalimka oo inuu wax ogeysiiyo uu doonayo mukhaadabka, laba arrimood mid unbaa ku kallifi ama laba faa'iida mid unbuu khabarka keenaya. Qofka wuxuu jaahil ka yahay inuu u sheegayo oo faa'iidatulkhabar loo yaqaano, iyo qofka wax uu og yahay ayuu u sheegayaayo wuxuu ogeysiinay asna inuu og yahay, mutakalimkana og yahay, laazimulfaa'iiday ahayd waa yahay. Kadib wuxuu sheegay marar waxaa jira horta kalaamku sidaa in loo tiiriyaa waxaa weeye kalaamkii oo muqtada daahirka la waafajinayo, muwaafaqatu alkalaami limuqtada adaahiri waa yahay. Muwaafaqata ama mutaabaqa waa isku macno, mudaabaqatu alkalaami limuqtada adaahir, mudaabaqatu alkalaami kalaamkii oo la waafajiyo Limuqtadaa daahiri lmukhaadabi, qofka lala hadlayo daahirkiisa sida ka muuqato. Mar waxaa jira la samaynayo alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaal, mar laga saarayo kalaamka daahirka sidii uu tusinayey, mukhaadabka lala hadlayo daahirkiisa sida ka muuqatay ayaa laga saari, waxaana loo saarayaa muqtada alxaal wax la yidhaahdo. Muqtadalxaalka qofkan sidan ka muuqata ma aha, laakiin sida ka muuqato si aan ahayn ayse suuroobi karto ayaad ruuxa ula hadli. Hal arrin ayuu ka soo sheegay, alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaalo. Wuxuu soo sheegay qofkii caalimka ahaa oo faa'iidatu alkhabar iyo laasimulfaa'ida labadaba yaqaanay ayaa waxaad ula hadli qof aan labadaba aqoonin ama mid ka mida aan aqoonin. Yacnii qof aan faa'iidatulkhabar aqoonin, laasimulfaa'idana aan aqoonin. Miaal, qofka salaadduu ka tegaya, salaadda hadduu ka tago inay waajib tahay salaadda waa og yahay, inaad adigu og tahay inay waajib tahayna wuu ku og yahay. Maca daalika waxaad ula hadli qof salaadda inay waajib tahay jaahil ka ah, adigu inaadan ogeen na u haysto oo kale aad ula hadli, oo waxaad leedahay asalaatu waajibatu, salaadda waajib weeye niyo, wuuna ogaa, waayo muqtadaa cilmihii buusan ku dhaqmi haynin. Ama qofka salaadda inay waajib tahay inaad adigu og tahay wuu og yahay, inay waajib tahayna wuu og yahay, laakiin waxaad ula dhaqmi inaad adi og tahay qof ku og, laakiin asaga inuu jaahil ka yahay inuusan ogeyn. Waa yahay. Kaasina wuxuu ahaa warubama ujriya mujra aljaahili mukhaadabun in kaana hayra caamilin ka qowlina licaalimin dii gafla addikru miftaaxun libaabi alxadra. Yacnii qofkii siday jaahil ahaan yani tanziilan mansilata aljaahil, maadaama uusan camalfalaynin oo muqtadaa cilmihii uusan ku camalfalaynin. Waa yahay. Qof baa meel u socda, meeshaa u socda khatar inay ka horraysa yaad og tahay, asna wuu og yahay. Meeshaa uu socdo mas baa jooga, bahal libaaxaa jooga, isagu waa og yahay, adna waad og tahay. Marka meeshii buu iska aaday, tee ogaanshihii uu ogaa kuma camalfalayayo soo maaha. Waxaad leedahay war meeshaa libaax baa jooganiyo dadka cuno. Yacnii libaax inuu joogo waa og yahay, inaad adigu og tahayna wuu og yahay, laakiin waxaad ula dhaqmi qof jaahila oo kale, maadaama sida jaahil uu u dhaqmayo asagu, qof jaahil ahaanaad ula hadli. Kaasi wuxuu ahaa alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaal. Mas'alo kaloo alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaali ayuu halkan kaga hadlayaa musanifka. Masaladaa waxa weeye, qofka waa khaali dihni, yacnii khabarka warkama hayo, wax taradud ay kuma jiro, ma inkirsana, laakiin waxaad ola dhaqmi sida qof mutaradide oo kale oo hal tawkiidaad u gelini kalaamka. Sabab xogaha calaamaad waxaa ka muuqanaya mutaradidnimo keeni karo. Inay ka muuqatana waxaa keenaya hadalkan aad soo waddo ayaa wuxuu u ishaarayaa xoogaa qofka inuu taradudo. Qof mutaradidna aan ahayn, khaalidihni munkirna aan ahayn, yaa sida munkar oo la dhaqmi oo kalaamkiiba waxaad u gelini intaasoo tawkiid waxaad ugu gelini. Qofkani kalaamkan aad soo waddood u ishaarayso ayaa taradud ku ridaya. Kalaamka weli ma aadan sheegin, hadal baad u sheegtay, hadalkan aad u sheegtaa hadal kale ishaaraya, hadalkaa kaleu ishaarayo ayaa taradud keeni karaya. Talow ma sidan ay u dhici doonto, ma sidan ay u dhici doonto. Qofkii markaa munkir wuxuu yahay ahaan ayaad ula dhaqmi oo aad u tawkiidini. Qofkii asagooba munkir ah ama mutaradid ah ayaad sida khaalidihni oola dhaqmi, xaaladiisa siday keenaysa si aan ahayn, sababtoo ah waxaan uu inkirsan yahay ama uu ku taradudayo dee asagaa qabi ahay, hadduu de adiladeeda eegi lahaa markiiba wuu garan lahaa waxaanay xaqiiqadiisa. Marka wuxuusan shaki jirin oo ahaan ayaad ula dhaqmi.
Arrimahaasi ayuu ka hadlayaa. Ilaa 12 suuraa ka suuroobi, haddii lasii wadanaa ilaa 24 suura ayaa ka suuroobi. Wax sahlan weeye suurooyinka. Yacnii siday uga suuroobi karta waxaa weeye, qofka sidiisaba saddex afar xaalo mid unbuu ku sugan yahay. Warkan aad u sheegi inuu og yahay, inuusan ogeynoo khaali dihni yahay, inuusan ogeynee mutaradid yahay, inuusan ogeynee munkir yahay. Afartaa xaalaa ka suurowda. Afartaa xaalo, marka uu khaali dihni yahay waxaad ola dhaqmi sida mutaradid ama munkir. Marka uu mutaradid yahayna sida khaali dihni baad ola dhaqmi ama sida munkir. Munkir marka uu yahayna sida khaali dihni ayaad ola dhaqmi ama mutaradid. Lix xaalo wey, lix suura wey halkaa. Caalim haddii uu yahay afar suuraa ka suuroobi. Ee suwarkaa markii laisku dhufdhufto ayay meelaha isla gaarayaan. Marka arrin sahlan weeye insha Allah. Wastuxsina waxaa la wanaajistay altawkiidu ama alta'kiidu in lawaxta haddaad u ishaarto lahu mukhaadabkii bikhabarin khabar ayaad war baad u ishaartay, warka aad soo waddaad sii ishaartay. Ka saa'ilin wuxuu u icraabayaa isagu ficli min akhawaati kaana khabarkeedii inuu yahay oo kaanada ismigeeda laisla xadfo. Kaanada ismigeeda marka la xadfayena dee shuruud gaar ahaaneed ayay lahayd. Marka wuxuu ku wadaa inuu yidhaahdo bikhabarin, khabarka oo yasiiru shaksu uu noqonayo, mukhaadabkii uu noqonayo ka saa'ilin nin wax weydinaya fi lmansilati xagga derajada ayaa qof mutaradid oo wax weydinaya oo kaluu noqonaya. Marka inaad u tawkiidiso ayaa wanaagsan, sida ayuu u jeedaa. Waa yahay. Wastuxsina waxaa la wanaajistay ata'kiidu tawkiidin ayaa la wanaajistay in lawaxta haddaad u ishaarto. Lawaxa ishaarada waa la yidhi horta laaxa lafdigani laaxa wixii muuqda waa la yidhaahdaa, ama iftiinka waa la yidhaahdaa, salaadda subax markay soo dilaaci oo kale wixii muuqda waa la yidhaahdaa. Isbeddelka ruuxa jirkiisa ku dhaco lafteeda tagayurka laaxa waa la yidhaahdaa, lawaaxatu lilbashari oo kale. Marka hadda ishaaru u jeedaa inaad waxoogaa u ishaarto. Waqad laaxa fi lfajri thuraya kamaa tara ka cunquudi mulaaxiyatin xiina nawara, waa annaga ku soo marnay kii yaree tuxfaha soo mahe. Waqad laaxa waxaa ifuu ahaa kaas. Qofkii hadalkan aad u sheegtay ayaa wuxuu u ishaarayaa wax taradud keeni karayo. Miaal, Nebiyullaahi Nuux ayaa Ilaah qoladiisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qoladiisa ayuu ka quustay. Dhibaataa dhacday. Dhibaato haddii ay dhacday waxaa la yidhi doonni samayso, wasnac ilfulka biacyunina waxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu buu yidhi Rabbi. Walaa tukhaatibnii, ha igula hadli, fi aladiina dalamuu, qolada dulmiga sameeyey arrintooda ha igala hadli. Hadalkaasi wuxuu ishaarayaa qoladan dhibaato in lagu soo wado. Yacni walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuuda alle uu yidhi ayaa waxay calaamad iyo talwiix u tahay qoladan in la dhibaateen doono oo ciqaab lagu samayn doono. Haddaba ciqaabta lagu samaynaya tolow maxay tahay? Taradud bay keeni karta. Ma biyaa lagu qarqin doonaa? Ma cadaab baa lagu soo dejin doon? Ma dhulkaa lala goyni doon? Ma xabad xabadaa loo dili doono? Talwiixaasaa imaanaya. Talwiixaasaa wuxuu keenay in la tawkiidiyo jumlada dambe, innahum muqraquun. Laba tawkiid, inna iyo jumladoo ismiye laga dhigay ayaa la isugu daray labadaa tawkiid. In la tawkiidiyo Nebiyullaahi Nuux dee mutaradidna se ma ahayn, munkirna ma ahayn, laakiin waxaa loola dhaqmay qof mutaradid ah sidiisa, qof waxoogaa taradud uu ku jiro. Waayo taradud inuu yimaado waxaa keenayaa hadalka hore ayaa wuxuu ishaaray qoladan sida la yeeli doono taradud inuu noqdo. Yacni in la halaagi doono waa caddahay, isagaaba habaaray soo maha markii hore. Rabbi oo qoladan halaag isagaaba yidhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaana. Markuu habaaray rabbina uu u jawaabuu yidhi doonni samayso, walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu, qoladan ha igula hadli. Hadalkaa wuxuu keenayaa qoladan waa la halaagayaa, laakiin qaabka loo halaagaya waa qaabkee? Qaabkii waxoogaa inuu ku taradudo, inahum muqraquun.
Wastuxsina waa la wanaajistay ataakiidu, tawkiid ayaa la wanaajistay, ama atawkiidu. In lawaxta haddaad u ishaarto lahu mukhaadabkii haddaad u ishaarto bikhabarin khabar baad u ishaartay, war baad u ishaartay, khabarka oo ka saa'ilin mid wax weydiinaya oo kalu noqonaya filmansilati xagga derajada nin saa'ila ayuu noqonaya oo aalib ahoo doonayo in loo caddeeyo. Wa alxaquu waxay haleeshiiyeen amaarata alinkaari, diiddada calaamadeeda yaa bihi bilinkaari ay haleeshiiyeen. Ninkani calaamatulinkaar ayaa ka muuqda, yacni ninka waa inkaari kuma jiro, laakiin qaabku u dhaqmayo yaa qaab inkaar ka muuqda ah. De markaas waad u tawkiidini. Waxay ku miaaliyaan beytu shaacir: jaa'a shaqiiqun caaridan rumxahu ina banii camika fiihim rimaax. Nin shaqiiq la yidhaahdo iyo qolo kale ayaa dagaalamayey, dagaala iskala hor yimaadeen. Markaasuu wuxuu leeyahay shaqiiq warankuu watay, waranka de waa inaad qaabaysato sidaad wax ku dili lahayd, waa inaad u diyaar garowdaa. Warankii hadduu ruuxa lugaynayana sida ul ahaan intuu sidaa u qabsado, sidaas si ballaaran garabka u saartay. Hadduu gaadiid iyo faras saarnaana dhabtuu saaray, isagoo si ballaaray u saaray. Qaab macnaha nabadgelye ahaanuu u dhaqmayaa waayo ninkani. Ninka munkir ma aha oo qoladani inay dagaal uu ka dhexeeya ma inkirsana. Waxa uusan inkirsanayn qoladan hub inay wataan, qoladan ka horjeedoo la dagaalamaya inay hub wataan waa og yahay, laakiin qaab dhaqankiisa wuxuu yahay qoladaasi inay hub wataan inuu inkirsan yahay. Waxay yihiin male, hubna ma wataane, waa iska cusale, warankaygaa ku filan inuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi jaa'a shaqiiqun, shaqiiq baa yimid, caaridan xaaluu yahay mid ballar u dhigay rumxahu warankii. Ina banii camika, ilma adeeradaada, fiihim dhexdooda waxaa ku sugan rimaaxun warmo. Waa nimanka warma ay haystaan. Jumlada ina banii camika wuu tawkiidiyey. Inuu tawkiidiyaa waxaa keenay ninkan qaabku uu u dhaqmayo ayaa qaab munkir u eg, oo qoladaasi warma ma haystaano inuu leeyahay yay u eg tahay. Marka waa tawkiidinaya, taasuu u jeedaa. Wa alxaquu waxay haleeshiyeen amaarata alinkaari, inkiridda calaamadeedii waxay haleeshiyeen bihi bilinkaar, sidaa asagoo inkirsan oo kale, ka cagsi oo calaamatulinkaar inkaar soo ma ay haleeshiineen. Cagsigeeda oo ah ninkii munkir weeye, waaba diidan yahayba, laakiin munkirnimadiisii yaa waxaad haleeshiini ood ka dhigi kalaa inkaara fiih, waxaan inkaar uusan ku jirin. Maxaa dhacay? Dee ninkan adilada hadduu fiirsado markiiba wuxuu garan karaa waxaan uu diidan yahay inuu ku khaldan yahay, oo shaygan loo sheegayo ee khabarka ku sugani wax bannaanka yaallo nin walba uu fahmi karo, wax in la tawkiidiyo u baahanba inuusan ahayn, adiladiisana ay bannaanka taallo. Oo waxaa tidhi asalaatu waajibatun, salaadda waajib weeye. Maxaa dhacay? Salaad inay waajib tahay adiladeeda haddaad raadiso markiiba waad heli, waaba shaydi muxuu ahaa shakiba uusan ku jirin. Qof salaadda aan tukanaynin baad waxaad ku leedahay asalaatu waajiba, salaadda waajib weeye. Maxaad u leedahay? Qofkani waxaad ula dhaqmi hays sidaa asagoon munkir ahayn oo kale. Yacni wallaahi ina asalaata waajibatu, tawkiidyada intaad isugu dari lahayd waxba ha tawkiidini. Maxaa dhacay? Dee adilada salaadda hadduu eego markiiba wuu garanaya waajib inay tahay. Marka qusuur asaga ku sugan weeye wuxuu salaadda inay waajib tahay inay waajib ahayn u haystee oo waajibkeeda uu inkirsan yahay, inkaarkiisa kalaa inkaar ka soo qaad. Wa alxaquu waxay haleeshiyeen amaarata alinkaari, inkaarka diiddada calaamadeedii ayay bihi bilinkaari haleeshiyeen, ka cagsiya xaaluu la mid yahay. Linuktatin faa'iida, lialabi nuktatin waaye, faa'iide raadinteeda darteeda ayayna u haleeshiinayaan, faa'iidada oo lam tashtabih aan dhehegelmaynin. Nuktatin lafdigaasi macnihiisa asal horta in badanaan balaaqa intaan nax soconno nuktada aan ku arki doonnaa. Nukta asluquhu waxaa weeye kawin, meel inaad sidaasoo kale u kawiso, derbi ha noqdo, dhul ha noqdo, wuxuu doonaa ha noqdo. Isla markaana wixii aad ku kawinaysa meesha waa inuu calaameeyaa oo calaamad waa inuu ku sameeyaa. Kaasa horta nugta la yidhaahdaa. Waagii dambe waxaa loo isticmaalay horta intaa waagii hore waxaa loo isticmaalay qofka fikirayo, markuu fikirayo inta badan wax buu kawiyaa. Ruuxa markuu aad u fikirayo oo arrin ku taagan uu jiro inuu wax kawiyo wax la yaqaano wey.
Weliba dhulkuu kawiyaa inta badanoo dhulkuu calaameeya. Gabayada Soomaalida waa ka buuxaa. Waa yahay. Marka dhulka kawintaa la calaamaynayo ayaa nugta la dhihi jiray. U dambaysadii nugta waxaa lagu magacaabay qofkaa fikirayo fikirka faa'iidada uu ku soo saaro. Markuu fikiro fikiro faa'iidaduu soo saaraya soo mahan, faa'iidada lafteedaabaa nugto loo bixiyey. Marka nugta hadda faa'iidada loo yaqaanaa waa muxuu ahaa isticmaal curfi ah. Linuktatin lam tashtabih biqasamin qad ina laami libtidaa wanuuna yi tawkiidi wasmin ukida wanafyu kalihbaati fi da lbaabi yajri cala thalaathati alalqaabi biin wakana laamin ow ba'in yamiin kamaa jaliisu lfaasiqiina bilamiin. Ukida waa la akiday isnaadkii biqasamin qasam ayaa lagu akiday, waqad ayaa lagu akiday, wainaa lagu akiday, walaamilibtidaa ayaa lagu akiday, wanuunayi tawkiidi tawkiidka labadiisi nuun ayaa lagu akiday, wasmin jumladoo ismiye ayaa lagu akiday. Wanafyu nafyiga kalihbaati ihbaatkaba xaal uu la mid yahay fii dalbaabi baabka dhexdii uu kula mid yahay. Yajrii nafyigii wuxuu ku soconay cala alaaati saddexdii ayuu ku soconay, alalqaabi magacyadii ayuu ku soconay. Biin yu'akadu waxaa lagu akidi biin iyo wakaana iyo walaamin iyo wabaa'in iyo wabaa'in. Wadalika kamaa jaliisu lfaasiqiina bilamiin weeye. Wuxuu soo sheegay musanifka alkhuruuju can muqtada aldaahiri ilaa muqtada alxaal qeyb ka mid ah. Alkhuruuju can muqtada daahir ilaa muqtada alxaal baab dhanuu ku keeni doonaa. Wakharajuu can muqtada dawaahirihi ka wadci mudmari makaana daahiri linuktati. Yani baab badan buu baab dhanuu ku keeni doonaa, laakiin waa masaa'il uu soo hormariyey halkani. Waa yahay. Waxaa wuxuu sheegay ruuxii munkirka ahaa sida bilaa munkir in loola dhaqmo, sida qofkii bilaa munkirka ahaa sida munkir in loola dhaqmo, sidii qofkii khaali dihniga ahaa mutaradid sidii in loola dhaqmo, qofkii mutaradidka ahaa khaali dihni in loola dhaqmo. Yacni arrimo noocaasuu soo sheegay. Waxaa ka mid ah alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaal. Waxaa ka mid ah shayga mawjuudka ah kalmacduumi in loola dhaqmo. Shay baa mawjuud ahoo jooga, shaygii mawjuudka ahaa wuxuusan joogin oo inaad oola dhaqanto. Maxaa dhacay? Dee wixii baabi'in lahaa ayaa meesha taagan waayo. Shaygan mawjuudka ah mawjuud ha ahaadee, laakiin waxaa meesha yaallaa wixii markiiba meesha ka qaadi lahaa. Hadda wuu joogaa, laakiin wixii ka qaadi lahaabaa diyaar ah. Marka waxaad ola dhaqmi si uusan waxaani jirinba. Waxyaabaa lagu miaaliyaa waxaa ka mid ah laa rayba fiihi, dalika alkitaabu laa rayba, wax shaki ah fiihi kuma sugna. Qur-aanka dad badanaa shakisan, shakigoodii kala yaa ilaah wuxuu ka dhigay kalaa shakin, waxayaan shakisnayn oo kale. Shakigii mawjuudka ahaa macduum buu ka dhigay, ahaan jirin. Maxaa dhacay? Dee shakiga wixii baabi'in lahaabaa meesha taagan, oo mucjizaadka iyo qur'aanka iyo siduu u hadlayay iyo adiladaas, shakiga wixii baabi'in lahaabaa meesha jooga. Miaal Soomaaliya oo xayi ah haddaan ku fiirinno, dee adigoo maqaaxi intaad gashay 1000 shilin wata, jeebkay kugu jirtaa, kunkii shilin wixii lagu gadi lahaabaad dalbatay ood haysat. Nin baa ku yimid oo waraaqada iga bixi buu ku yidhi. War shilin ma hayaad leedahay, shilin ma hayo. Hee 1000 shilinaad haysaa, laakiin wixii baabi'in lahaa ayaa diyaar ah 1000 shilin. Marka macduumkii mawjuudkii kale macduum in loola dhaqmo wax jira weeye iyaduna, oo alkhuruuju can muqtada adaahir ilaa muqtada alxaal ayay noqoni. Halkani wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha mu'akidaadka ah. Isnaadka maxaa tawkiidiya? Musnadka maxaa tawkiidiya? Musnadu ilayhiga maxaa tawkiidiya? Naxwada lagu bartaa taasi. Musnadka iyo musnadu ilayhiga haddii lafdi ahaan loo tawkiidinayana, lafdiga waa in la soo celceliyaa, oo jaaa jaaa waa inaad tidhaahdaa, ama zaydun zaydun waa inaad tidhaahdaa. Haddii macno ahaan loo tawkiidinayana, naf iyo cayn iyo kullu iyo ajmac iyo qoladii lagu tawkiidin jiray. Ee waxa uu ka hadlaya haddeer waxa weeye isnaadka waxa tawkiidinaya. Isnaadkana macnawi weeye. Isnaadka waxyaaba badanaa tawkiidiyaa, in muhima ayuu ka sheegay, dembana uusan wada xasrinin oo annagii sheegnayo. Qawaacidda balaaqada waxaa la yidhaahdaa haadiya, sideedaba jaazima ma aha ama xaakima ma aha. Yacni waxoogaa bay ku ishaari ku tusi, inta kale adaa ku darsanaya, adaa la rabaa inaad raadiso. Waxyaabaha horta waxaa la tawkiidinaya khabarka weeye waxaan ka hadli hayne. Khabarka isnaadkiisa marka la tawkiidinayo, khabarka ama waa manfi ama waa muhbat.
Muhbat haddii uu yahay waxaa lagu tawkiidiyaa inna, laamulibtida, jumladoo ismiya laga dhigo, qad, qasam, muxuu waxyaabahaasa lagu tawkiidiyaa. Nafyi haddii uu yahayna khabarku manfi haddii uu yahay, marka la anfiyo yaa xarafkii wax anfiyaa in la daba dhigaa oo maa in zaydun qaa'imun ayaa la yidhaahdaa, ama kaana ayaa la anfiyey ayaa lagu tawkiidiya, maa kaana zaydun qaa'iman, ama laamuljuxuud ayaa lagu tawkiidiyaa, ama ba' zaa'idaa lagu tawkiidiyaa. Intanuu sheegay shan buu ka sheegay, shantaa kelina ma aha, shantaasi inta kale sax weeyaane. Kaana la anfiyey ayaa tawkiid faa'iidayni, Subki baa sheegay arrintaasi, laakiin bulaqada kale ma ogola. Kaanada la anfiyey dee jumladeeda tawkiidna ma aha, oo kaanadu tawkiid ma keento sida raajixa ah. Ee kaanada la anfiyaa tawkiid keenida Subki madhabkiisi weeye. Ba zaa'idaa tawkiidini sax weeye, laakiin ba'da zaa'id ma ahe, xaraf kastoo zaa'id ah tawkiid buu keenaa. Xaraf kastoo zaa'id ah wuxuu doonaa ha noqdo tawkiid buu keeni, minta zaa'idada kulli tawkiid bay keenayaan. Waa yahay. Waxaa kaloo tawkiid keena amaada shardiyada ah, iduna tawkiid bay keentaa. Waxaa kaloo tawkiid keenaa alaada istiftaaxiyada ah, alaa zaydun qaa'imun tawkiid bay keentaa. Yacni waxyaaba badan oo tawkiid keenaa jiraa, laakiin in badanoo muhima ayuu ka sheegay. Biqasamin jaara majhuurka ukida dambe ayaa lagu tacallujinay. Ukida ficliga majhuulka loo bineeyey naa'ibulfaacilkiisana waa isnaadku u noqonaya. Ukida isnaadkii waa la tawkiidiyey biqasamin. Waxaa kaloo bannaan akidan in la yidhaahdo oo ficlu amar laga dhigo. Akidan horta ukida marka la yidhaahdo aliftii ku jirtay liliطlaaqi bay ahayd, yacni nadbiga unbaa lagu jiiday maahine ma aha muxuu ahaa xara ismi ma aha. Laakiin akidan haddii la yidhaahdo ficlu amar laga dhigo, alifta nuunu tawkiid ayay bedel ka tahay, nuunu tawkiid khafiifo ah yay bedel ka tahay. Akidan tawkiidi weeye, biqasamin qasam ku tawkiidi, wa qad qad ku tawkiidi, wa in wa inna inna ku tawkiidi, wa laamilibtidaa'i laamulibtida ku tawkiidi, qasam ku tawkiidiyo wallaahi zaydun qaa'imun dheh, ama qad ku tawkiidiya qad qaama zaydun dheh, ama wallaahiba ugu dar haddaad doonto. Wa inna ku tawkiidi ina zaydan qaa'imun, wa laamulibtidaa'i ku tawkiidi lazaydun qaa'imun, wa nuunay tawkiidi tawkiidka labadiisi nuun ku tawkiidi, nuunu tawkiid khafiifa iyo haqiila, layadribanna zaydun iyo ama layadribanna zaydun. Wasmin jumladoo ismiye laga dhigay ku tawkiidi. Jumlada ismiyada ah mar walba tawkiid ma faa'iidayso. Jumlada ismiyada ah si caadi ahaan tawkiid uma faa'iidayso, laakiin marka mukhaadabka mutakalimka uu ula qasto inuu ku tawkiidinayo markaa keliyay tawkiid noqonay. Markaana de waa inuu calaamaad iyo wax tusinayo inuu tawkiid ula jeedo waa inuu keenaa, laakiin mar walba jumla ismiya haddaad aragto tawkiid ma keento. Waayahay. Wasmin jumlada isminimadeeda ku tawkiidi. Wanafyu nafyiga yajrii wuu soconi nafyiga kal ihbaati ihbaatkaba xaal uu la mid yahay fii dalbaabi baabkan ayuu ku soconi. Yacni wuxuu leeyahay nafyiga horta isnaadku manfina wuu noqdaa, muhbatna wuu noqdaa. Masaa'ishii uu soo sheegayoo dhan isagoo muhbate ayuu miaalinayay ama ka hadlayay. Oo miaal qofka markuu khaali dihni yahay inaan tawkiid la gelinin, hadduu shaaki yahayna ay wanaagsan tahay in loo tawkiidiyo, hadduu munkar yahayna in loo tawkiidiyo ay waajib tahay, kalaamkii in laga bixiyo muqtada daahir ilaa muqtada xaal, waxaasoo idil isagoo muhbat uu ka hadlayay. Manfi markuu yahayna waa lamid asna. Saddexdii baabba wuu gelayaayo, ibtidaa'igii iyo alabigii iyo inkaarigii saddexdaba wuu noqonaya. Isagoo manfi ah oo kalaamka la anfiyey ayuu khaali dihni haddii loo tiirinaya tawkiid ma bannaano, haddii mutaradid loo tiirinayo shaaki ana tawkiidkaa wanaagsan, haddii munkar loo tiirinayana bixasabi inkaarihi in loo tawkiidiyo ayaa waajib ah. Waa yahay muqtada daahir in laga bixiyo oo caalimkii sida jaahil loola hadlo, maye qofkii khaali dihniga ahaa sida mutaradid loola hadlo oo loo tawkiidiyo, qofkii munkirka ahaa sida bilaa munkir. Adi masaa'ishii aan soo marno oo dhan nafyiga waa maraya, intaasuu u jeedaa. Nafyigana maxaa gala kuwaasuu rabaa inuu kuu sheego laguna tawkiidiyaa.
Wanafyu nafyiga mubtada weeye, yajri jumladeeda ayaa khabar ah, naa'ibulfaacilka wuxuu u noqonayaa nafyiga kal ihbaati faacilkuu xaalo ka yahay. Fii dalbaabi yajrida ayuu ku tacalluqi, cala alaaati yajrida ayuu ku tacalluqi. Wuxuu noqonayaa wanafyu nafyiga maya fii dalbaabida kal ihbaatida xaalada ah wuxuu ku tacalluqayaa dee shay maxduufa waajibulxadafa koon caama, koonkaasuu kula tacalluqi fi ihbaatida cala alaaati ayaa yajrida ku tacalluqi. Alalqaabidan waa bedel. Wanafyu nafyiga yajri wuu soconi kal ihbaati ihbaatkaba xaal uu la mid yahay, fii dalbaabi baabkanna uu kula mid yahay. Cala alaaati fii dalbaabi baabulisnaad buu u jeedaa, baabulisnaadi alkhabariyi isnaadka khabariga ah baabkiisu kula mid yahay. Wannafyu nafyiga yajri wuu soconi, huwa nafyiga kal ihbaati ihbaat xaal uu la mid yahay fii dalbaabi baabkan uu kula mid yahayo baabu axwaali isnaadi alkhabariyi uu kula mid yahay. Cala alaaati saddexdii ayuu ku soconay, alalqaabi laqabyadii ayuu kula soconay ama magacyadii ayuu kula soconay oo ibtidaa'i iyo muxuu ahaa alabi iyo inkaari, saddexdii buu kula soconay. Biin waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Huwa tawkiidka nafyiga lagu tawkiidinayo biin ayuu ahaaday, yacni maada naafiyada ah intii la dabadhigayey islamarkaana zaa'idka ahayd camalkana ka reebi jirtay. Oo maada sida layse markay u camalfalay cinda alxijaaziyiin afar shardi ama lix shardi bay lahayd. Shuruuddaa waxaa ka mid ahayd maada in zaa'ide waa inaan la daba dhigin, oo maa in zaydun qaa'imu waa inaan la dhigin, haddii kale ma camal falayso. Haddaba intaasi tawkiid bay faa'iidaynaysay oo kalaamka adkeen bay u faa'iidaynaysay. Biinta taasu u jeedaa. Huwa nafyiga biin ayuu ahaaday, nafyiga tawkiidka faa'iidaynaya. Wa kaana ayuu ahaaday, kaana manfi ayuu ku wadaa laakiin laguma waafaqsana. Walaamin labiljuxuud buu u jeedaa, maa kaana zaydun layaquuma oo kale. Wa baa'in ba'dii zaa'idada ahayd ayuu ku wadaa. Ba kelina ma ahae xaraf kastoo zaa'ida ayaa tawkiidka faa'iidayni. Ba'da zaa'idku miaaliyey kamaa jaliisulfaasiqiina, faasiqiinta ninka la farfadhiistaa bilamiini qof la Aamina ma aha. Hee qof asaga salaadda waaba iska tukadaa, laakiin dadka qayile iyo waxaasu daba socdaa la sheekaysta ahaa qofka kitaab iyo akhri ha dhihin, waa kulugoyna qaadka bannaanuu ku dhihi hadduu doono. Kamaa jaliisulfaasiqiina, qolada faasiqiinta ah cidda la fadhiisataa bilamiini mid la Aamina ma aha. Bilamiini bacdaa zaa'idada waxay faa'iideynaya kalaamka isnaadkiisa inay tawkiidini. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.